Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caalamka iyo Soomaalida kuwoodii ugu dambeeyey. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan ayaa waxaa ka mid ah ciidamo aad u hubaysan oo militari ah oo gadoodsan oo soo galay magaalada Muqdisho iyo xaalka Muqdisho oo isbedelay. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idinka soo gudbin doonaa. Dowladda Soomaaliya oo xaqiijisay in laga goostay lacagihii kabka ahaa ee miisaaniyadda dowladda lagu kabi jiray. Jubbaland oo aad ugu faraxday war ka soo yeeray Midowga Afrika iyo beesha caalamka oo ka dhana madaxweyne Farmaajo. Mid ka mid ah nabadoonadii ugu caansanaa magaalada Muqdisho oo kooxo hubaysan ay toogteen, iyo guddoomiyihii Leego iyo askar la socotay oo lagu laayay qarax. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inooga reebto hanaga ilaabin. Markastana waxaan kaaga mahadcelinaynaa sida dhiirigelinta aad inoogu samaynayso. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 25-ka bisha Abriil sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagalaynaa qeybaha hore ee warkeena. War degdega oo Muqdisho iminka inaga soo gaaraya waxa uu sheegayaa in ciidamo gadoodsan oo ka tirsan militariga Soomaaliya ay la wareegeen qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, iyadoo dibadbax ka dhana madaxweyne Farmaajo uu ka bilowday xaafadaha dhaca dhinaca waqooyi, gaar ahaan isgoyska Fagax oo ka tirsan ee degmada Yaaqshiid, oo lagu arkayo ciidamo aad u tiro badan oo ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya oo aad u gadoodsan. Waxaana la sheegayaa in xaaladdu ay mar walba isku bedeli karto dagaal. Dad badan oo halkaasi ku suganna waxay xaqiijiyeen in ciidamadan ay wacad ku mareen in magaalada Muqdisho aysan ka laaban doonin, iyagoo xalay ka yimid gobolka Shabeellaha Dhexe. Xaalad kacsanaana ayaa laga soo warinayaa in ay ka taagan tahay waqooyiga magaalada Muqdisho, gaar ahaan qaybo ka mid a degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid oo ka wada tirsan gobolka Banaadir, oo tan iyo xalay xiisadan ay ka taagneyd kadib markii saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya ay magaalada Muqdisho soo galeen, kuwa oo ka gadoodsan in madaxweyne Farmaajo muddo 2 sano ah loo kordhiyo. Ciidamo militari ah oo ka gadoodsan muddo kororsiga loo sameeyey madaxweynaha ayaa waxa ay ku hanjabeen in magaalada Muqdisho oo dhan ay la wareegi doonaan, sida Kaaraan, Yaaqshiid iyo Hiliwaa. Wararka ayaa sheegaya in ciidamadan ay kasoo baxeen furmaha dagaalka gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabelle. Dibadbaxyada ayaa hadda socda, iyadoo laga cabsi qabo ciidan kale oo taabacsan dowladda federaalk Soomaaliya in ay kusoo baxaan ciidanka militariga ee aadka u hubaysan. Ku dhowaad 100 gaari oo nooca dagaalka ah ayaa la sheegayaa inay wataan. Saraakiisha hogaaminaysana waa saraakiil kasoo jeeda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho oo si weyn loo yaqaano. Waxaana cabsida ugu badan ee dadka reer Muqdisho haatan ay wajahayaan ay tahay in ciidamadan fooda isdaraan, islamarkaana dagaal halkaasi uu ka dhaco. Dowladda Soomaaliya ayaa xalay waxay isku dayday in ay xakameyso ciidankan, dibna ay ugu laabtaan goobihii ay ka yimaadeen, gaar ahaan taliyaha ciidanka xoogga dalka oo xalay ku baxay ayaanan ku guuleysan inuu soo xakameeyo, islamarkaana uu ka dhaadhiciyo in howlahooda ay wataan. Mar walba xaaladdu way isbedeli kartaa. Halkan Guuxa Wararkana waxaad kala socon kartaa xogta dhabta ah ee Muqdisho. Isha inagu hay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatayna, like noo saar, siina sheergaray muuqaalkan. Waad mahadsan tahay. Aynu ku horeyne magaalada caasimadda ah ee Muqdisho xalay waxa ay gashay weji kale kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya kuwooda militariga oo ku sugnaa jiidda hore ee dagaalka, gaar ahaan dhinaca gobolka Shabeellaha Dhexe, mar qura ay kusoo daateen magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyaga iyo saraakiishooda. Ciidamadan ayaa waxaa si weyn ay u diidan yihiin hanaanka siyaasadeed ee iminka dalka uu galay, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo oo muddo kororsi 2 sano ah samaystay. Ciidamadan ka tirsan dowladda federaalk ee ku sugnaa difaacyada deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe maamulka Hirshabelle ayaa gudaha dhinaca waqooyi kasoo galay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, iyagoo sheegay inay kasoo horjeedaan tallaabada madaxweyne Farmaajo aadka loogu baaqiyo inuu ka laabto ee muddo kororsiga. Askartan aadka u hubaysan ayaa waxay wataan gaadiid dagaal oo ku dhow 100, qaarkoodna waxaa la sheegay in magaalada, gaar ahaan degmada Kaaraan, lagu arkay iyaga iyo saraakiishooda, kuwo kalena ay kusoo wajahan yihiin isla magaalada Muqdisho oo ay wadada kusoo jiraan. Markii ay arrintan ka wareyshay madaxtooyada Soomaaliya ayaa waxaa wadooyinka qaar ee magaalada la dhigay ciidamo kale, kuwaas oo xiray qaar ka mid ah isgoysyada muhiimka ah ee Muqdisho. Xogaha ayaa waxay sheegayaan in madaxweyne Farmaajo uu ku amray taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage inuu ka hortago ciidamadaasi, waxayna Jenaraal Odowaa Ku qaadatay in uu gaaro deegaanada lagu arkay ama degmooyinka lagu arkay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Sheekh Cali Cabdulle oo uu tegay oo ciidamadaasi taliyayaashooda ay ku sugan yihiin, isaga oo kula kulmay Korneel Saley Cabdulle oo ka mid ah korneelada kasoo jeeda magaalada Muqdisho, sida weynna u dhaliilsan nidaamka doorasho ee madaxweyne Farmaajo dalka uu la doonayo 2 sano kadib sida uu madaxweynaha qorsheynayo, laakiin gebi ahaanba beesha caalamka iyo mucaaradka ay diidan yihiin. Kulankooda waxa uu noqday mid aan waxba ka soo bixin sida la sheegayo, oo taliyaha wuxuu isku dayay in ciidamada dib loogu celiyo goobihii ay ka yimaadeen, wax walbaana wadahadal lagu dhameeyo. Korneel Saney Cabdulle ayaa sida aan xogta ku helayna u sheegay Jenaraal Odowaa in ay ciidamada kasoo horjeedaan muddo kororsi, islamarkaana mowqifkooda warbaahinta u caddeyn doonaan maanta oo Axad ah haddii madaxweyne Farmaajo uusan deg deg uga laaban guud ahaanba muddo kororsiga uu qorsheynayay maalmihii ugu dambeeyey tan iyo 12-kii bishan oo golaha shacabka uu u sameeyey muddo kordhinta. Sidoo kale Farmaajo ayaa amray madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe inuu arrintan wax ka qabto, maadaama taliyayaasha ciidamadan ay isku heeb yihiin. Hase ahaatee Cali Guudlaawe oo la xiriiray saraakiisha ciidamada ayaa ku guuldareystay dalabka Farmaajo inuu ka dhaadhiciyo. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waxaa ka socda dhaqdhaqaaq ciidan oo aan wanaagsanayn oo dadka qaar ay ku tilmaameen saansaan dagaal, iyada oo dowladda ay isku dayeyso inay xakameyso ciidamada kasoo horjeeda ee daacadda u ah Golaha Midowga Musharaxiinta ee hab beeleed isku soo abaabulay. Dowladda ayaa horey waxa ay ula tacaali weysay taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir Jenaraal Saadiq John oo xaafado ka tirsan degmada Hodan xoreystay oo ciidamo badan halkaasi ku haysta, waxaana muuqanaysa Jenaraal Saadiq John in uu taageero ka helay guud ahaanba mas'uuliyiinta Hawiye ee sida weyn u diidan madaxweyne Farmaajo, halka ay jiraan mas'uuliyiin kale oo beesha Hawiye kasoo jeeda madaxweyne Farmaajona la shaqeeya oo ku tilmaamay tallaabada uu qaaday Saadiq John mid qaran dumis ah oo ay tahay in lasoo qabto Saadiq cadaaladana la horgeeyo. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho cabsida ugu badan ee laga qabo waxay tahay in mucaaradka oo isku ballaarinaya qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho ay sameeyaan abaabul dagaal, islamarkaana haddii abaabul dagaal magaalada Muqdisho uu ka bilowdo waxaa suuragal ah in rasaas ay ka dhacdo. Madaxweyne Farmaajo waxaa loogu baaqay in uu teendhada dib ugu laabto, hase haatee waa uu ka madax adeegay kadib shir jaraa'id oo shalay magaalada Muqdisho uu ku qabtay wasiirka warfaafinta dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo sheegay in Qaramada Midoobay iyo urur caalami ah uusan cambaarayn karin tallaabo ay qaadeen golo shacab oo dal madax bannaan uu leeyahay sida Soomaaliya. Sidaa daraaddeedna uu ku tilmaamay wasiirka in go'aanka muddo kororsiga uu yahay mid sii shaqayn doona. Dhinaca kale haddii aynu eegno, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa xaalad xun oo dhinaca dhaqaalaha ah wajahaysa kadib markii wasiirka dhaqaalaha dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle uu xaqiijiyey in lacago badan oo kab u ahaa miisaaniyadda laga jartay guud ahaanba dowladda. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa shaaca ka qaaday in dalalka deeqaha bixiya ay goosteen lacagtii ay ku taageeri jireen dowladda Soomaaliya oo ay dowladdu hadda wajahayso xaalad dhaqaale xumo oo aad u liidata. Lacagihii kabka ahaa ee adduun weynahana siin jiray waa ay naga goosteen, xoogaa Sacuudiga iyo Qatarna ayna siinayeen ayaa mushaarka ku bixinay, iyagiina December iyo January ayay dhammaadeen. Hadda waxaan taagannahay sagxadda, ayuu yidhi wasiir Beyle. Beyle ayaa sheegay in dakhliga dowladda uga soo xarooda gudaha uu markii hore ahaa 30%, inta kalena ay ka heli jireen dalalka deeqaha bixiya, kuwaas oo iminka lacagahooda goostay. Sidaa darteedna loo baahan yahay in Soomaalida ay isku tashato, sida uu hadalka u dhigay. Warbaahinta ayaa bishii tagtay qortay in qaar ka mid ah shaqaalaha dowladda ilaa iyo 8 wasaaradoodna aysan qaadan mushaarkooda bilaha ahaa kadib markii dowladda ay awoodi weysay inay bixiso. Sida xogta aan ku helnay, Bangiga Adduunka, Midowga Yurub iyo dowlado ay ku jirto dowladda Sacuudiga ayaa joojiyey lacagtii ay ku kabi jireen dowladda Soomaaliya, waxaana sababta lagu sheegay in muddaxileedka madaxweyne Farmaajo uu dhammaaday, muranka siyaasadeed iyo ku-tagrifalka awoodeed oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ku dhaqmayso oo dad badan ay u arkeen mid dimuqraadiyadda kasoo horjeeda. Waxaa sidoo kale jirta cabsi xooggan oo ku aadan in Soomaaliya ay isku rogtay nidaam kalitalis ah, oo maxaa yeelay markaad ku qorto Google wadamada kalitaliska iminka ku guda jira, Soomaaliya ayaa lagu soo daray Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Sacuudiga ayaa horey sidan oo kale u joojisay miisaaniyad 10 milyan oo ay siin jirtay Soomaaliya markii uu socday go'doomintii Qatar, hase yeeshee waxay dib u soo celisay markii uu hagaagay xiriirka Soomaaliya iyo Sacuudiga, iyadoo lacagtiina ka dhigtay 5 milyan oo lacagta doolarka Mareykanka.
Xaalka marka la eego wasaaradda maaliyadda ay ka waramayso ayaa ah xaalad muddooyinkanba si weyn loo saadaalinayay, laakiin wasiirka maaliyadda oo ka mid ah wasiirada ugu aqoonta badan dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana daacad u ah in dalka wax uu qabto, ayaanan qarin xaaladan oo bannaanka soo dhigay. Arrinta ugu weyn ee uu Beyle shaaca ka qaaday ayaa ah in xitaa Qatar aysan bixin lacagtii ay ku taageeri jirtay dowladda Soomaaliya oo la rumaysan yahay in saaxiibka koowaad ee dowladda ay tahay, waxaana suuragal ah in cadaadis uu kaga yimid Midowga Yurub iyo Mareykanka oo lagu yidhi Qatar wax aad siin kartaan madaxweyne Farmaajo ma jirto. Haddii ay xaaladda sidan kusii socoto, shaqaalo badan ayaa suuragal ah inay isaga tagaan laamaha dowladda, iyadoona madaxweyne Farmaajo weli uu ku adkeysanayo in muddo 2 sano ah xafiiska uu sii joogi doono. Taageerayaasha inta badan dowladda waxay kasoo horjeedaan nidaamka jihaynta sharciga doorashada ee 12-kii bishan muddo 2 sano ay u kordhiyeen golaha shacabka xubno ka tirsan, iyadoo aqalka sare, midowda musharaxiinta, Mareykanka, Midowga Yurub, Midowga Afrika ay si isku mid ah u diideen tallaabadaasi, iyadoo madaxweyne Farmaajo rajo uu ka qabay in Midowga Afrika ay kala shaqeeyaan inay aqoonsadaan muddo 2 sano ahna ay la sii shaqeeyaan. Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa waxaa si weyn uu u soo dhoweeyey go'aanada ka soo baxay Midowga Yurub iyo Midowga Afrika ee la xiriira xaaladda Soomaaliya, kuwa oo ka dhana madaxweyne Farmaajo. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa sheegay inay soo dhoweynayaan warmurtiyeedkii ka soo baxay shirkii golaha nabadda iyo ammaanka ee Midowga Afrika 22-kii Abriil 2021-ka, kaasi oo si xoogan loogu cambaareeyey muddo kororsiga hay-adaha dowladda federaalk Soomaaliya. Qoraal kooban oo ay soo saartay madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu yidhi: waxaan aaminsanahay in heshiiska doorashada ee Sebtembar 17 ay tahay wadada ugu macquulsan ee lagu gaari karo doorasho lagu kalsoonaan karo. Midowga Afrika ayaa la filayaa inuu dhowaan soo magacaabo ergey u kala dab qaada dhinacyada Soomaalida, islamarkaana dib u fura wadahadalada doorashada ee u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Cismaan Dubbe oo shalay Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan qodobka la xiriira in ergey gaar ah Midowga Afrika usoo magacaawdo Soomaaliya si uu dhexdhexaadiyo ee dhinacyada Soomaalida, taasi oo uu ku sheegay inay ahayd soo jeedin ka timid madaxweyne Farmaajo. Dubbe ayaa sheegay in dowladda marnaba aysan ogolaan doonin in ciidamada Midowga Afrika ay la socdaan dhaqdhaqaaqa dhinaca ee ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay sameynayaan. Sidoo kalena wuxuu sheegay in dowladda ay aada uga soo horjeedo tallaabo la xiriirta inay cambaareeyeen ururkan Midowga Afrika muddo kororsiga madaxweyne Farmaajo ay u sameeyeen golaha shacabka 12-kii bishan. Waxaana uu muujiyey in Kenya iyo Jabuuti weli ay ku howlan yihiin sidii ay uga faa'iideysan lahaayeen burburka Soomaaliya. Haddii aynu eegno magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, wararka aadka u xanuunka badan ee ka imaanayana waxaa ka mid ah mid ka mid ah nabadoonnada Muqdisho caanka ka ahaa ayaa kooxa hubeysan ay dileen. Wax yar uun ka hor salaadii maqrib ee shalay gelinkii dambe degmada Kaaraan waxaa lagu dilay nabadoon caan ahaa oo ka mid ahaa ergadii 4 sano ka hor soo xeshay baarlamaanka waqtigiisu dhammaaday ee 10aad. Kooxo hubeysan oo watay bastoolado ayaa nabadoonka ku dishay agagaarka masjidka Turkiga ee xaafadda Jamhuuriya oo ka tirsan degmada Kaaraan, gobolka Banaadir. Nabadoonka la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Ciise Hilowle, wuxuuna ka mid ahaa ergadii soo xushay xildhibaanada golaha shacabka, waxaana goobta ka baxsaday raggii dilka ka dambeeyey. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in dilka kadib ay goobta gaareen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya oo baaritaano kooban halkaas ka sameeyey, laakiin lama sheegin cid ay gacanta kusoo dhigeen oo ay falkan usoo qabteen. Ma jirto cid weli sheegatay mas-uuliyadda dilka nabadoon Cabdulaahi Hilowle, balse kooxda Al-Shabaab ayaa looga bartay dilalka noocan oo kale ah. Sidoo kale weerar qarax oo ka dhacay Wallaweyn gobolka Shabeellada Hoose ayaa lagu waramayaa in lagu dilay guddoomiyihii Leego iyo askar la socotay oo ilaalo u ahayd. Magaalada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa xalay lagu dilay guddoomiyihii deegaanka Leego iyo qaar ka mid ah ilaaladiisa kadib markii lagu weeraray guri ay ku sugnaayeen. Kooxo hubeysan ayaa bambooyin ku tuuray hoyga uu guddoomiyihii Leego ka degnaa degmada Wanlaweyn, waxaana halkaas ku geeriyooday isaga iyo 2 askari, halka dhaawacyo kale ay jiraan. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Wanlaweyn ayaa warbaahinta u xaqiijiyey geerida guddoomiye Gucdur, waxaana magaalada ka bilowday howlgallo lagu baacsanayo kooxdii fulisay weerarkaasi. Ilaa iyo haatan ma jirto cidda shaacisay weerarkaas iyo weliba mas-uuliyaddeeda inay leedahay, laakiin waxaa loo maleynayaa Al-Shabaab inay ka dambeeyaan.
Labadii bishii Agoosto 2020-ka weerar noocan oo kale ahaa oo goor habeen ah ka dhacay degmada Wanlaweyn ayaa lagu dilay guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda degmadaas Maxamed Cabdulaahi Koosto kadib markii lagu weeraray gurigiisa, iyadoo weerarkaas dhaawacyo lagu gaarsiiyey xubno ka mid ah qoyskiisa. Gobolka Shabeellada Hoose oo ciidanka dowladda dagaallo xoogan ay ka wadaan ayaa Al-Shabaab waxay isku dayayaan in awoodooda mar kale dib ay u soo celiyaan. Waa naga intaa warkii caalamka, intaynu dib ugu kulmi doonno warkan kan xiga, nabadgelyo.